Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii socdaalka madaxweynaha Soomaaliya. Sida aad wada ogsoontihiin baa daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya socdaal shaqo ayuu waxa uu ku joogaa qeybo ka mid a gobolada dalka. Socdaalkaas wuxuu ku marayaa gobollo iyo deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya. Waxa uu soo maray hadda Nugaal iyo Bari, deegaanada Puntland, waxa uuna hadda joogaa magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka iyaga ayaa waxaad ku daawataan socdaalkaas madaxweynaha iyo wixii kasoo cusboonaaday, iyo sidoo kaleeto waraysiyo gaar ah oo aan qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta u dhanduleela siyaasadda Soomaaliya la yeelano. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland, Cabdiweli Gaas iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay garoonka magaalada Gaalkacyo waxaa aada u buux dhaafiyey hareeraha garoonka iyo wadooyinka magaalada Gaalkacyo dadweyne isugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Dareenkuna sidan ayuu noqday. Haddaba soo dhoweyntaas dareenka shacabku ay ku soo dhoweynayeen wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo kadib ayaa wafdiga lasoo galbiyey. Waxa ayna labada madaxweyne ee Puntland iyo Galmudug, Mudane Cabdiweli Gaas iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo sidoo kaleeto bulshadii soo dhoweysay madaxweynahaba ay isugu yimaadeen goobtaas ayuuna madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay dadweynihii soo dhoweyntii u diyaar garoobay. Ee warbixin gaar ah ayaa waxaan idinkaga diyaarinay qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo sidoo kaleeto khudbadihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintu halkaasi ay ka jeediyeen. Waxaana warbixintaas magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Cali Axmed.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa maantay galankii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo shacabka magaalada Gaalkacyana ay xilli aroor hore ah isugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweynaha. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf iyo shacabweynaha magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Ugu horeyn, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kelmado ka jeediyey soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna soo dhoweeyey hadalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta madaxweynaha quruxda badan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Hal mana ka imaan doona madaxweynaha idin salaamayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fagaaro kula hadlay shacab weynaha magaalada Gaalkacyo ayaa safarkiisa ugu magacdaray dib heshiisiinta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Gaalkacyo ay noqon doonto bilowga dib heshiisiinta Soomaaliya, muhiimadda koowaadna ay tahay madaynta shacabka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay. Waxaan ugu magacdaray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisa waxa weeyaan, rabaa halkan inaan ku daafuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaalada Gaalkacyo aan doonaya inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaya insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan ka shaqeyn magaalada inay noqoto magaaladii ay ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, inaan dib ugu celino sida meesha ku taalla, inaan magaaladan qaybsan aan midayno. Muhiimaddeena koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uula uu u leedahay wey magaalada inaan nabadeyno, magaaladan inay noqoto magaalo hala dadka waalaha magaalada Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan ee magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto? Waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolkoodii. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allahna waa kala warqadanayna 2 maalmood soo socotaan joogna magaalada. Waxaan uga tegaynaa magaaladan iyadoo midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muddo 2 cisha uu ku sugnaan doono magaalada Gaalkacyo, uuna ka shaqayn doono midaynta shacabka magaalada Gaalkacyo oo muddo ku kala qaybsan isla magaalada. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cabdinaasir. Warbixintaasi waxa uu inooga soo diray soo dhoweyntii maanta ee mas-uuliyiinta kala duwan ay ugu sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayey, iyo hadaladii kala duwanaa ee halkaasi soo dhoweynta ay ugu talagaleen ee halkaa ka jeediyeen. Waxaa inoo soo socda khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ka jeediyey, kulana hadlay shacabka reer Gaalkacyood. Balse sida caadada inoo ahaydba, mas-uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin u dhanduleela siyaasadda Soomaaliya ayaan barnaamijka iyaga socdaalka madaxweynaha ku wareysanaa. Haatan waxaa qadka telefoonka si toosa inoogu jira Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka, marna soo noqday musharax madaxweyne, haatanna ah guddoomiyaha xisbiga Xiis. Mudane, kusoo dhawow barnaamijkan socdaalka madaxweynaha aan uga hadlayno. Madaxweynaha socdaalkii Puntland ayuu soo gabagabeeyey, haatanna Galmudug ayaa u bilowday. Maxaa laga baran karaa?
Waad mahadsantahay. Waxa weeye matalaada dowladnimo ugu sarreeya madaxweynuhu, ku xigo ra-iisul wasaaruhu iyo golihiisa wasiiradii ay ku xigaan.
Golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa kow ka ah in shacabkii qofku uu matalayay uu dib ugu noqdo oo uu ka ogaado: kow, maxay tabanayaan; labo, arooriyo talooyinkooda; saddex, sulux ka dhex sameeyo dowladda iyo shacabka ama deegaanka uu matalahayo. Haddii ay wax tabanayaanna uu dowladda ula yimaado ka hadlayo. Haddaan usoo noqdo safarka hadda madaxweynuhu uu labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo isku xiga uu ku bilaabay oo ku marayo, marka koowaad
2 maalmood ka badan uu qaatay safarku hadda, waa muddo 5 maalmood oo 4 halkaa uu joogay iyo maanta Gaalkacyo uu ka bilaabay.
runtii
Hore u soco.
sax, dowladdu sideeda baryahan Xamar waa tii ku cabursaneed oo hadda way nafistay intii madaxweynuhu safarka bilaabay ee labada maamul. Stresskii iyo walbahaarkii uu ka yaraado, madaxweynuhu wuxuu helay soo dhaweyn aada u ballaaran iyo kalgacayl ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay kaloo fariin u diraysaa qeybaha bulshada ee dalka guud iyo dowladdaba in dalku uusan ahayn oo qura Xamar caasimadda uusan ahayn, oo ay runtii uu jiro magaalooyin badan oo dalka oo la tegi karo. Nasiib daro, nabadiidkaa wuxuu baday Xamar in 30 ruux aan meel banaan lagula hadli karin, iyadoo loo baqahayo amnigooda iyo madaxda amnigeeda amaa laysku qarxiyaa. Meesha Puntland iyo Galmudug boqolaal kun iyo baabuurtoodii oo isdhex socda, madaxweynihii dhex socda, oo cid wax u dhamaysa cid kale aysan jirin. Waxa weeye waa xasuus dadka waxay ku reebaysaa inaynu qoomiyad nahay, dalkiina wax inoo fiyow yahay ay jiraan. Waxay kale oo madaxa dalka ay siinaysaa waxaa loo yaqaano horse mouth information, oo ah akhbaar aan la filter garaynin oo dadkii uu toos ula hadlahayo, shacabkii meesha iyo dhaqankoodii iyo mas'uuliyiintoodii uu toos iyadoon loo dhexayn cidna uusan u soo marin xaqiiqooyinka uga ogaanayo, uu ku qaadan karo go'aan wax ku ool ah. Taas marka mas'uuliyiinta waxay u sahlaysaa inay go'aan saxa qaataan oo aan go'aan muxuu ahaayey la soo dhodoobin ama loo sheegin. Waxay samaynaysaa xiriir toos ah hadda kadib oo uu ku yeesho gobollada iyo degmooyinka uu soo marhayo, oo iyagoon cidna u soo marin toos u soo waca bulshada dhibkeedana ama waxay tabanaysa markaasna u gudbiya madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale. Waxay dhiirigelinaysaa madaxweynaha, khaasatan ku dhiirigelinaysaa inuu booqashooyinka badiyo dalka inta kale uusan tegin, sida gobollada iyo maamulada kale inuu tago oo uu ku dhiirado oo shacabkooda xiise uu u qabo. Waxay ka caawinaysaa, markaan ku soo khatimo, qorshaynta waxa loo yaqaano dalka. Markii wasaaradda qorshaynta ha ahaata, laakiin madaxweynaha iyo wasaarada mas'uulka qorshaynta markay wax yimaadaan in la qorsheeyo bridge iyo buundo iyo deked iyo garoon, waxay u sahlaysaa muhiimadaha inay yaqaanaan madaxdu koowaad, muhiimadaha labaad, muhiimadaha saddexaad, si ay dalka u kala horeeyaan, si ay u maareeyaan meesha ay ku habboon tahay in hadday biyo ka jiraan, hadday wax ka jiraan, la muxuu ahay la taabto oo laga caawiyo.
Nabadgelyada waddanka iyo sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo oo iyaduna laba shacab oo wax badana dirir ay soo dhex martay ayuu hadda ku sugan yahay madaxweynuhu, maxay ka bedeleysaa, maxayse uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay madaxweynaha keligiis ma bixin, waxaa raacay xildhibaano badan, waxaa raacay golo wasiiro oo fara badan, waxaa raacay siyaasiyiin, waxaa jooga meesha maamul goboleeya madaxdeedii. Waxay ka caawinaysaa maalin dhaweyd waxaan u malaynayaa in mas'uuliyiinta labada dhinac markii uu tegey taliya ciidanku Gorod uu tegey, waa kii magaalada laysku daray, dhexda laysu furay. Muxuu ahay, shacabku awalba ma kala xidhnayne, siyaasiyiin baa ka dhex shaqeynaysay, si fudud laysugu daray. Gaalkacyo waa meelaha u baahan dowladdu inay toos muxuu ahay gacanteeda u geliso, oo dowladda federaal baan ka hadlahayaa, waayo dagaal siyaasadeed oo soo noqnoqday ayaa ka jiray. Waa shacab walaalo ah, waa wiil iyo abtigiis, waa dadka ugu ismaartsan baa la yidhaha Soomaalida markii la ganacsiga xaggeeda noocaas ah. Meeshaas waa xuduntii dalka oo meelo badan ay ku xidhan yihiin. Waxay u baahan tahay, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay meeshan inuu salkeeda soo taabto oo wixii jira oo la kala tabanayo xaqiiqada ogaado.
Oo uu ku nagaado maalin iyo labo si uu dabkeeda u damiyo, waayo meelo badan bay ku xiran tahay, waa halbowle. Anu taasaan ku talinaya.
Waxaa tahay siyaasi u dhoonduleela siyaasadda Soomaaliya, xilalna ka soo qabtay xukuumadihii dalka soo maray. Xasilooni siyaasadeed haatan dalka ma kaaga muuqataa mar haddii shacabkii taladii dowladda wax laga siinayo loo celiyay ayagii?
Ha, fili haddii dawladdii hawsheedii oo dhan ay ka dhammaan weydo 95% caasimadii oo aan deganayn oo 27-ka sano dhibaatadii ugu weyneedna iyada ka bilaabatay, welina aynan degin, caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan yahay waxay moodayaan dalka oo dhan inuusan deganayn, waayo warbaahinta laga bixinayo ama ra'yil caamka lagu arkayo ama qaraxa lagu arkayo ama madaxweynihii oon toos shacabkii oo la hadli karin, dhex istaagi karin amni darro darteed, waxay muujinaysaa in shacabka ogaado ama caalamka kale ogaado, maaha shacabka Soomaaliyeed keliya, in dhul badan noo dhaqan yahay. Waxaa lagu dhiiranayaa inta aan la mid ahayn Galmudug iyo Puntland inay ku dhiiradaan inay nabadiidka isdhaafiyaan oo dawladda gacan siiyaan, waayo nabadiidku wuxuu ku noolaan karaa oo qura waa parasite, waxaa loo yaqaan geedsaar oo kale weeye. Ama qoys ha noqdo ama shacab ha noqdo ama qabiil ha noqdo, cidda ogol oon la dareerin buu ku dhex noolaadaa. Marka waxaan qabaa inay soo dedejinayso shacabka Soomaaliya inuu fahmo aan ku dayano kuwaas, aan isdhaafino nabadiidka.
Magaalooyin badan ayuu tegay sida Garoowe, Qardho, Boosaaso, hadda Gaalkacyo ku sugan yahay. Inta badanna safarkiisu waa dhulka oo dhulka ayuu ku socdaalayaa. Nabadgelyada waddanka marka loo eego haatan, soo shacabku mar hadday isaga dayanayaan soo dhoweynta oo ay hadba abaabul iyo isdhiirigelin iyo madaxdii inay u istaagaan magaalo kasta ay u diyaar garoobayso iyo sidii dhibaata aysan uga dhici lahayn, in ay si nabadgelyaha kusoo dhoweeyaan wafuudda iyo wafdiga u imaanayso, haatan madaxweynihii tijaabo uu u noqday, soo laysma dhihi karo shacabku ayagu way u istaagi karaan la dagaalanka argagixisada ku dhex dhuumaaleysanaysa shacabka gudihiisa?
Nacam, waxaan isleeyahay, anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inuusan joojin socodka hadda uu socday oo Xamar kusoo galo. Anigu waan ogahay dalka in nabadiidku inta uu ka joogo inayn ahayn wax weyn oo la taaban karo. Beledweyne inuu yimaado, Matabaan bay ka bilowdaan, muxuu ahay, Hirshabeelle. Qabnana waa kii maanta dhaweed laga sifeeyey buuraha Qabna, wax weyn kuma jiraan. Waxay soo dedejinaysaa, muxuu ahaye, suluxa dadka iyo heshiiska shacabka iyo, muxuu ahaye, aaminaada dadku Aamina dhulkoodii iyo dawladoodii, iyo ina nabaddiidku uu yahay minority, dad aada u yar wax dhimaalkoodii yaay shacabka siinaysaa. Marka madaxweynaha waxaa kula talin lahaa in uu soo maro Hirshabelle, yimaado Hiiraan, yimaado Hiiraan, uu ka khudbeeyo shacabka, la kulmo, kadibna loo soo gudbo, muxuu ahaaye, Hirshabelle loo soo gudbo Buulo Burdo oo, muxuu ahay, saa Xamar lagu soo galo. Baan anigu ku talinaya. Khatartu aad bay minimal u tahay, hataa haddii laiska daayo inta kale madaxweynuhu beledweynuhu soo gaari karaa, waayo waxay siinaysaa yididiilo soo dedejista shacabka Soomaaliyeed inuu arko war waynu samayn karnaa, kuwa waan ku samayn karnaaye, nabaddiidka aan qabano.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Xiis. Ma is leedahay waxaa la joogaa xilligii siyaasiyiinta aad fursad u heli lahaydeen in aad gobollada dalka ka hirgelisaan nidaamka xisbiyada oo aad dadkii u laabataan oo aad shacabkii xisbiyada inay qayb ka noqdaan aad ku dhiirigelisaan, mar haddii nabadgelyadii wadanka iyo socdaaladii gobollada madaxweynaha Soomaaliya haatan ay shacabkii sidan isugu soo baxayaan oo aysan cabsi iyo kala xirxirnaani jirin maanta?
Jawaabtu nacam weeye. Waxa weeye, hadda waa ogtahay xisbiyadu si fiican bay hadda u socdaan speedkoodu. Labo toddoba kamida ayaa la siiyey aqoonsi, annaguna waan xaraynay diiwaangelintii oo waxaan nahay qolada sugaysa inay shahaado ay, muxuu ahay, heshaan within waqti kooban, bil meelahaas gudaheed. Waxaa waajib nagu ah oo awal ba aan ku talagalsanay inaanu gobollada oo dhan tagno, maamulada inaan tagno, xafiisya ka furanno, ku dhiirano in aanu degmooyinka tagno ee dalka inta aanu tegi karno oo dhan. Hadda dalku intiisa badan diyaaradaha lagu taga. Waxaa imaan lahayd haddii isu socodka la furo, sidan hadda madaxweynaha aan ku leeyahay Xamar buu toos u imaan karaa.
In lagu dhiirado gaadiidkeenna dhibka badan ku qaba nabadiidka ee baabi'iya, in dalku isu furmo oo muxuu ahaaye waxaa laga baqayaa waa baqdinta kudheedaa laga baqayaa, baqdin weyn ma jirto. Lagu dhiirado, deedna ay noqoto shacabkii iyo dowladdii isu furmaan intaas sano kadib. Marka jawaabtu waxaa weeye, annagu diyaar baan unahay, shahaadadaan sugaynaa. Shacabka muxuu ahaye annaga Soomaaliyeed gobol uusan joogin markii laga reebo meelaha nabadiidku joogo, Soomaaliya gobol uusan jooginna xisbiga Xiis ma uu jiro ama uusan ku lahayn.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, maxaa tala ah oo aad usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda oo haatan shacabkii talo iyo isweydaarsi ay la yeelanaysa shacabka oo la xiriira in dowladnimada la wada gaarsiiyo dalka oo dhan?
Dowladdu yayna ku mashquulin muxuu ahaye maalinba maalin waxa ka dhaca, day to day loo yaqaano, oo horteeda iyo caasimada ka dhacayo. Dowladdu ha gaadho dalka intiisa kale, ha u gudubto, ha ka fakerto arrimaha muhiimadda koowaad leh, sida amniga dalka ay ballan qaaday inay soo celiso, oo ay ugu horeyso in shacabka iyadoo wato shacabkii iyo ciidankiiba ay socdaan oo geedi yihiin meelaha uu joogo nabadiidku, gobollada iyo degmada dalka uu ka joogo oo southka u badan, khaasatan Jubbaland iyo South West u badan iyo Hirshabeelle, ay dul istaagto oo ay qaqabato oo ay nabad ku soo celiso dalka, ku soo dabaasho, si loogu gudbo horumarka loogu gudbo. Waayo waxaa xanib ku ah horumarka oo hortaagan oo caqabad ku ah amnigaa ku ah. Waxaa weeye fursad weeye, dowladdu ha u dayso waxyaalaha yarka ee technocratka dadka ku shaqale, ama wasiir ha noqdeen ama wakaal ha noqdeen, agaasimayaal ha noqdeen, laakiin madaxweynuhu ha tago meelaha muhiimadooda ay tahay ee in laga hogaamiyo dagaalka ay tahay ee u dhow cadowga. Wasaarahana ha u diro dhinaca kale, sida muxuu ahay Buulo Burdo oo kale, wasaaruhu ha fadhiisto bil, madaxweynuhu ha fadhiisto Daafeed ama muxuu ahaye Qoryooley bil. Waxa weeye dowladnimada ha la fidiyo, maaha in Balcad iyo muxuu ahay maalmooda laga walbahaaro iyo Afgooye maxaa ka dhacay. Waxa weeye dowladdu ma aha inay noqoto chicken, dowladdu waa libaax, waa lion, lionkuna kama baqo meella. Hadda waxaan u malaynayaa inay soo dhiirigelin soo gashay madaxweynaha, ay nafis xamar laga nafisay bila Soomaaliya. Waxa weeye waxaan u rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed in uu arko dalkiisii in lagu xalaalaystay magaca amni darro, badiisa kalluunkiisa lagu dhamaystay, cirkiisa lagu haysto, dhulkiisa xad uusan lahayn. Waxa weeye amniga aan iska soo xidhno si aynu u noqono dowlad madax banaan oo xuduudaheeda oo dhan ay muxuu ahay asturan yihiin, xiran yihiin, amni yihiin, shacabka Soomaaliyeedna uusan dib u qixin ee u soo qaxo muxuu ahay dhulkiisii oo aamino. Saasaan kula talinaya.
Aadaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Xiis oo magaalada Nairobi asigoo jooga barnaamijka socdaalka madaxweynaha inagala qeyb qaadanayay. Aan usoo laabana barnaamijka iyaga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya maanta markii uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo, waxa uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa siiyey shacabkii isugu soo baxay soo dhaweyntiisa. Madaxweynuhu khudbadaasi wuxu uu kaga hadlay magaalada Gaalkacyo inta maalina uu joogayo iyo sidoo kaleeto magaalada nabadgelyo la-aantii iyo dagaaladii soo noqnoqday ee magaaladaas gudaheeda ka dhacay, in inta uu joogo uu dhammaystiri doono heshiiskii horay labada maamul ay u kala gaareen, islamarkaasna meeshaasi lagu aasi doono colaad iyo dagaalo kale oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda kusoo laablaabta. Bal khudbaddii madaxweynaha inala daawada markana.
Magaaladan Gaalkacayo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaya insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib heshiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad noogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno oo aan wax alla wixii Aan isweydaarsan karno talooyinah, aan isku weydaarsanno oo aan ka shaqayno magaalada inay noqoto magaaladii ay ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib u heshiinta Soomaaliyeed, inaan dib ugu celinno sida meeshan ku taalla, inaan magaalada qaybsan aan mideenno. Muhiimaddeeda koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uulah uu u leedahay weeye magaaladan inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo hala dadka waalaha magaaladan Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan yaa magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto. Waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolka oo idil. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allahna waa kala warqaadanaynaa labada maalmood oo soo socotaan joogna magaalada. Waxaan uga tagaynaa magaaladan iyadoo midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi waxay ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo khudbaddii maanta uu kula hadlayey shacabka reer Gaalkacyo oo uu maanta asigii wafdigiisu soo gaareen. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi xildhibaana ka koobnaa uu hogaaminayo. Haatan qadka telefoonka ayuu toos ugu jiraa. Mudan wasiir, soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay.
Magaalada Cadaado iyo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug uu madaxweynuhu booqasho ku imaanayo maantana uu kasoo bilaabo magaalada Gaalkacyo, see loogu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha? Haatan Cadaado ayaad ku sugan tahay.
Bismillah, waa u mahad celinayaa SNTV iyo bahda warbaahinta. Intaa kadib, walaal, annaga de waxaan galabtay magaalada Cadaado, xarunta kumeelgaarka ah ee Galmudug, si aada iyo aada runtii u sareysaan lagugu soo dhaweeyey. Sidaad ba hadda adinku aad aragteen, shacab iyo maamulba dad diyaar ah, u diyaarsan inay soo dhaweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waktiga dhow kusoo foolle insha Allahu inuu soo gaaro ay tahay. Waa u diyaarsan yihiin, waa u diyaar garoobeen, si wanaagsan iyo samiya aada u sarreysa ayay ugu diyaarsan yihiin. Waana sidii degaamadii kale ee madaxweynuhu uu soo maray oo kale ayay maaragtay runtii si kasii aan isleenahay waa aada iyo aaday u abaabulantahay, u diyaarsan yihiin.
Waayahay, mudan wasiir, maamulka Galmudug iyo maamulkii gobolada dhexe ka arrimin jiray heshiis ayaa dhex maray kol dhoweyd. Haatan madaxweynaha safarkiisa wuxuu ku qorsheysan yahay inuu shacabka aragti iyo talo la wadaago intaba ku dhaqan maamulada gobolada dhexe, sidii kala horeba oo kuwa Puntland uu la soo sheekaystay oo uu u dhexgalay qeybaha bulshada. Nabadgelyada guud ee maamulka Galmudug muxuu ka bedeli karaa aad isleedihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa?
Safarka madaxweynaha deegaamada uu tegay iyo maamulada uu tegay oo dhan waxbuu ka bedelay. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii taladii iyo tilmaamihii iyo wixii uu haboon oo dhan oo maamulada iyo shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagay meelihii uu tegay oo dhan. Sidoo kale dib u dhiska iyo horumarinta dalka, sida kaabayaashii dhaqaalaha, sida meelaha muhimka ah ee horumarinta bulshada, wax badan uu madaxweynuhu kasoo sameeyey ama kasoo qeyb qaatay ama kasoo soo meel mariyey. Runtii dee safarka madaxweynuhu wax lasoo koobi karo waa ka badan yahay danta dadka iyo dalku ay ku safarkiisa meelaha kala duwan uu tagay oo duruuftooda iyo marxaladda ay ku nool yihiin iyo xaaladaha baahiyaha jira iyo sida wax looga qaban karo lasoo waxoogaa usoo noqday.
Mid walbana sida ku habboon ama sidii saxda ahayd ee habbooneed uu uga soo jawaabay ama uu maaragtay uga soo u soo maray.
Gobolada dhexe waxaan ognahay inay saameysay abaaro soo laalaabtay oo xoolo dhaqatada iyo dadka deegaanadaas ku dhaqanba aada u saameeyey inay jireen. Ilaa hadda maanta Cadaada markaad gaarteen wixii ka dambeeyey, ma aragteen dadku baahiyo ay u diyaarsadeen in ay dowladda dhexe hor dhigaan oo madaxweynaha iyo wafdigiisa oo la xiriira in wax lagala qabto oo ay ugu badan yihiin ceelashii iyo saameynta kaleeto ee waxaas soo laalaabtay abaaraha ay ugu horeyso ay sababeen?
Horta guud ahaan abaar aada u dheer oo runtii dhibaato badan geystay ayaa deegaanada wadanka oo dhan soo martay, gaar ahaan dhinacyadan Galmudug iyo aad ay meelaha ugu dareeray ka mid ahayd. Wixii dadku marka u soo cayntay ama markaas abaartii uga soo badbaaday, hadda waa waxa weeyaan abaar daran oo dhibaato oo hadda ma haysato, laakiin runtii abaar aada iyo aada u ba'an ay soo mareen oo galaafatay xoolo badan oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa, saameyn badan dadka ku yeelatay. Taas waa midda abaaraha. Midaan kale, madaxweynuhu baahiyaha aadka muhiimka ahoo deegaanada iyo waddanka ka jira, waxyaabaha uu xogaalka u noqonayo, u kuurgalayo oo uu runtii ogaanayo oo la hordhigayay ka mid tahay. Mid walbana de wixii laga qaban karo iyo wax walba lama wada kulley de lama wada xalin kare. Madaxweynuhu sida uu ugu habboon iyo mid walba sida loo maareyn karo, sida xal loogu heli karo ayuu u wajahaya insha Allah, una wajahay. Taasna diilada iyo niyad samida dadku ay qabaan oo madaxweynaha ku sugayaan, meelaha uu tegayna dee kala kulmeen, meelihii u dhimana ay ka qabaan, iyo guud ahaanba dalkii oo madaxweynihii uu si ballaaran oo aada runtii waqti masaafo dheer uu maray oo aada u dheer oo runtii aan de waddankooda muddadan dambe aan ka dhicin. Iyadana waxay leedahay farxaddeeday leedahay, aragtideeday leedahay, waxay leedahay xoogaalnimadeeda, waxay leedahay sida uu madaxweynuhu ugu danaynayo oo uu dadkiisa iyo ula wadaagayo duruufaha iyo danaha iyo waxaa jira, xogaalka uu noqonayo, mid walbana sida wax looga qaban karo uu maaragtay u faysgaranayo.
Waayahay, bal ka waran soo dhoweynta iyo diyaargarowga jira ee haatan degmooyinka lagu wado inuu ka booqdo Galmudug madaxweynuhu ay ugu diyaar garoobayaan shacabka iyo dareenkooda la xiriira arrimahaas?
Runtii Galmudug oo guud ahaan Galmudug inta aan hadda kala si ula soconno waa loo diyaarsan yahay madaxweynaha iyo doorashadiisa iyo soo dhaweyntiisa. Waa aada dad shacabka iyo maamulba diyaar loogu yahay, uguna abaabulan tahay, loogu diyaarsan yahay. Taas ma aha hawl oo hadda wax qarsoon maahan, wax cad oo aad adinku media ahaan la socotaan oo caalamka meel walba laga arkayo weeyaan sida loogu diyaarsan yahay, loo soo dhaweynayo, loogu soo socdo oo loo imaanayo deegaanadan oo mas'uuliyiin kala gedisan iyo dad madax kala gedisan ay u imaanayaan, meelo kala duwan looga imaanayo, deegaanadiina ay u diyaarsan yihiin oo ay sida horeba kuu sheegay ay runtii aada iyo aad ay tahay weji cusub iyo waxaan horay safar iyo socod iyo xogaalnimo iyo dadka in howlahooda iyo duruufahooda iyo noloshooda saa loo ogaado aysan waayahan dhicin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal iyo daawadayaalba, Axmed Cabdikariin Kaariye Qoorqoor, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Soomaaliya oo magaalada Cadaado isagoo ku sugan barnaamijka socdaalka madaxweynaha nagala qaybgalayay. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka iyagii socdaalka madaxweynaha Soomaaliya intaas ayaan caawa ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii kaamirada iyo farsamada guud ba iga gacanta siiyey, Maxamed Cabdixakiim Bunka, Garaad Xasan iyo sidoo kaleeto Qadar Maxamed Xirsi iyo Maxamed Cabdiweli oo asiguna idaacadda inoo farsameynaya. Dhammaanteenu iskugu duuban waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.